Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, ammaanoo dhammin isaga ayay u sugnaatay. Nabigeenna isuu bannaanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Intaa kadib waxaan doonayaa, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan ugu hambalyeeyo munaasabaddan guddiga doorashooyinka qaranku ay soo abaabuleen, sida ugu degdegta badan ugu sameeyeen in dalku uu ka baxo hubanti la'aanta ama khalkhalkii siyaasadeed ee meesha ka taagnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi, waxaan jeclaan lahaa inaan xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaanadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee labada aqalba, inaan ku akido, waabay xusuusan yihiin, waa ogahay, inaan ku adkeeyo in la joogo haatan xilligii ay u hiilin kari lahaayeen mustaqbalka aayahooda iyo mustaqbalka carruurtooda iyo mustaqbalka carruurtooda carruurtooda kale, oo ay u dooraan ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyaha wanaagsan ee leh dhammaan shuruudaha ummadda Soomaaliyeed lagu horumarin karo. Anigoona rumaysan inaan ahay anigu ninka ku qalabaysan waxaasoo shuruudo ah. Sidaas darteed waa idiin mahad celinaya iyo dadaal wanaagsan.